Somaliland oo cududii ciidan ee ugu badnayd markan kusoo bandhigtay jiidaha hore ee gobolka Sool. Hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ka hadashay faragelinta Soomaaliya ee Laascaanood. Sacuudiga, Turkiga iyo Jabuuti oo si isku mid ah uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland, iyagoo ka hadlaya magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Xasan Sheekh oo isla madashaa ka hadlay soo hadal qaadayna arrimo kala duwan, doorka Berbera, muhiimadeeda, sidoo kale istiraatiijiyadda iyo damaca Israa'iil oo uu markan isagu dadafeeyey, iyo sidoo kale isweydaarsiga maxaabiista ku kala xidhan Laascaanood iyo geeska Hargeysa, Burco, Berbera iyo magaalooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka Kenyaanka ee Faarax Macalin oo markan mashaakilka Somaliland ku dhiirigeliyey Soomaaliya iyo sidii jabhada looga abuuri lahaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana like garee. Aan ku bilaabo magaalada Oog ee gobolka Sool. Maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidankii ugu tirada badnaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwana tababar dhowaan loo soo xidhay laguna biiriyey ciidankii hore jiidda u joogay Somaliland. Waxa ay muujisay diyaargarowga ay ku jirto difaaca jiritaankeeda. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Yuusuf Gacnuug, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay Somaliland inay iska difaaci doonto cadowgeeda, nin diyaarad dhumasho ku yimidna aanu waxba ka bedeli karin juqraafiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa ahayd mid looga gol leeyahay dhaqdhaqaaqyada milatari ee Somaliland ku muujinaysa cududeeda iyo sida markan ay uga soo horjeedo arrimaha guracan ee ka socda bariga Sool. Arrintan oo muujisay markan dardar kale iyo colaad iyo duulaan lagu soo qaadayo Jamhuuriyadda Somaliland inteeda kale, mar haddii faragelin toose lagu sameeyey bariga Sool. Dadyow kala duwan oo markan ka shaqaynaya lugooyada iyo dibindaabyada Somalilandna waxa uu sheegay taliyaha ciidanka qaranku inay dhirbaaxa kulul kala kulmi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay maanta soo bandhigtay cudud aad u badan oo ciidana iyo tiknika iyo gaadiidkeeda ugu casrisanaa, kaasoo loo qeybiyey xuduudaha kala duwan ee gobolka Sool markan ciidanku kaga sugan yahay, iyadoo la sheegay in tallaabo ballaadhan oo safa la qaadi doono, tan oo looga golleeyay xaqiijinta ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka guud ee gobolka Sool. Taliyuhu waxa uu sheegay qorshayaasha Somaliland inay yihiin kuwo dowladeed una socdaa hab wanaagsan, sidoo kalena dhowaan la hirgelin doono himilada iyo hiigsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah inay soo xidhanto xaytaabkeeda iyo xuduudaheeda, taasoo meesha ka saaraysa faragelin kasta oo markan geeskeeda loo soo qaado. Markana Laascaanood. Laascaanood maanta waxaa iskugu yimid dadyow kala duwan oo diidan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dowlado baritaara iyo xukuumadda fadhida Xamar. Xukuumadda Xamar lafdigeeda ayaa qeyb ka ahayd fadhiisinka iyo goobtan. Dadka deegaankaas oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa hadallo kala duwan yidhi. Aynu ku horeynay haddaba safiirada amase wakiilada kala duwan ee Jabuuti iyo Turkiga ayaa iyagu istaagay door markan u muuqanaya duulaan Jamhuuriyadda Somaliland geeskeeda. Safiirka Turkigu waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay Soomaaliya cudud dhaqaale iyo mid ciidanba in laga dhiso, sidoo kalena arrimaha ciidanka iyo horumarintooda laga saacidi doono, lagana horimanayo go'aan kasta oo markan geeska Somaliland u ah mid ay ku helayso rabitaankeeda bulsho iyo aqoonsi, oo uu sheegay inaanu ahayn mid la aqbali karo. Turkigu hore ayuu badheedhihiisa u caddaystay. Markaaynu dib ugu laabannaba wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo dhowaan hadlay waxa uu sheegay inaan sinaba loo aqbali karin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay goobta ay ku taallaa inay diidayso markan inay ka faa'iidaysato iyadu oo ay ahayd in iyagu ay ka faa'iidaystaan. Waa sida laga dhadhansan karayay hadalkiisa. Waxa uu sheegay heshiisyo Soomaaliya ay la galeen xilligaasi inay markan ka hor imanayso heshiiska Somaliland iyo Israa'iil iyo aqoonsiga dhowaan Somaliland ka heshay Israa'iil, isagoo sheegay inay hoog iyo halaag kala kulmi doonaan aqoonsigaas oo uu sheegay inaanay xitaa aakhiro u wanaagsanayn, iyadoo la ogayay Turkigu inuu yahay dalkii ugu horreeyey Islaam ahaa ee aqoonsaday Israa'il. Inkastoo Turkigu iska yahay cilmaani, haddana waxa uu markan Hakan Fidan taagan yahay in aqoonsiga Somaliland aanu suuragal ahayn. Safiirka haddaba Turkiguna hadalkaa hadal aan ka duwanayn ayuu madasha ka yidhi. Wakiilka Jabuuti ee isaguna Muqdisho oo goobta ka hadlay ayaa sheegay Soomaaliya inay ka saacidi doonaan arrimaha hortabinta leh sida ciidanka, qalabka iyo weliba waxbarashada, isagoo sheegay magaalada ay hadda joogaan ee Laascaanoodna inay tahay goob istaraatiiji laga fulin karo himilada iyo riyada dalkiisa iyo geeskaba, kaasoo ah in Somaliland laga hortago iyo aqoonsi ay hesho Jabuuti. May qarsan bilowgii hore iyo iminka midkoodna inay si weyn uga soo horjeeday aqoonsiga Somaliland.
Waxaa ka howlgeliyey shalay toole ilaa maanta TV-ga Jabuuti oon isagu wax doora ku lahayn arrimaha Soomaalida tan iyo markii la aasaasay, haddase u muuqda Laascaanood wararka uu tabinayo, sida uu uga shaqaynayo, sidoo kale sida uu xoogga u saarayo buunbuuninta arrinta halkaa ka socotaa inay muujinayso garab istaagu uu sameynayo geeska dowladdiisa. Wakiilkuna waxa uu sheegay Laascaanood inay mudnaan u leedahay iyaga, in badanna ay ka shaqeeyeen sidii ay halkan u soo gaari lahayd. Waxa uu sheegay sanadkii 2024 bilowgiisii in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle qaabilaad heer sare ah u sameeyey hogaamiyaha bariga Sool Firdhiye, oo uu sheegay arrintaasi inay ka dhignayd muhiimadda iyo iskaashiga walaalnimo ee qotada dheer ee ka dhexeeya Laascaanood iyo Jabuuti. Waxaanuu sheegay in arrimaha hore loo sii wadi doono oo aanay jirin cid hor istaagi karta, tan oo muujisay mar kale doorka Jabuuti iyo ka qayb qaadashada xasilooni darrada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado. Sacuudiga ayaa isaguna geeskiisa sheegay arrintan inay garab taagan yihiin iyo midnimada. Waxaanoo dhan waxaa looga gol lahaa aqoonsiga Somaliland oo khalkhal iyo jahwareer ku riday dalal badan oo ay ugu horreeyaan kuwa Khaliijka iyo kuwa geeska ku yaallo oo iyagu aaminsan maalinta Somaliland ictiraaf rasmiya hesho, UN-kana ay fadhiisato, inay nolol ugu dambaysa iyaga iyo koob shaax oo ay kasoo durduriyaan oo ay kow ka tahay Jabuuti. Dadaalka ay ku bixinayaan Itoobiya geeskeeda dowligii waa ka maqnaa meesha. Cagjar iyo hoggaankiisa oo doonayay inay ka qayb galaan waxaa hor istaagay amar sare oo ka yimid Addis Ababa, kaasoo uu sheegay inaanay suuragal ahayn tegista halkaa. Beddelkiisina waxaa lasoo diray odayaal dhaqan oo ka socday deegaanka, tanoo loo muujiyey inay iska tahay arrin dhaqan. Laakiin sistamkii dowliga ah Itoobiya waa diiday arrintaa, waxaanay ka istaagtay maya. Dalal badan oo goobta ka hadlay dhammaantood oo ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti iyo Sacuudiga waxay sameeyeen arrimo markan muujinaya gadoodka ay ka qaadeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna goobta ka hadlay ayaa sheegay jacayl ka badan ka Israa'iil Somaliland siin karto inay iyagu hayaan iyo in Somaliland ay diyaar u yihiin in iyadu xukunto, balse aanay suuragal ahayn in Israa'iil markan Somaliland xiriir la samaysato. Waxa uu sheegay hadal uu hore u sheegay oo nuxurkiisu ahaa naf iyo maalba wixii ay kaga hortegi karayaan inay kaga hortegayaan, inkastoo Xasan Sheekh iyo kooxdiisu aanay jirin waxay la hadhay ilaa iyo imika. Tan iyo 26-kii Disembar waxa ay sameynayeen dadaallo kala duwan oo ay kaga hortegayaan aqoonsiga Somaliland, oo ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuuleen sidii ay uga dhigi lahaayeen waxba kama jiraan iyo mid ku dambeeya riyo maalmeed. Hase ahaatee wax waliba waa adkaadeen markii dunida iyo sida ay u tacaamusho ay soo ogaadeen, xaqiiqdana ay soo taabteen. Hadalkaasoo qiraalkiisa uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay isna goobta, oo sheegay dunidu maanta inaanay ahayn dunidii hore, lagana gudbay arrimo badan oo markii hore laysku ixtiraami jiray, balse loo baahan yahay waaqica bulshada in kor loo qaado. Hadalkan oo muujinayey sida Barre markan ugu baraarugsan yahay inaanay suuragal ahayn arrimaha Xasan Sheekh iyo kooxdiisu wadaan, taasoo suuragal ka dhigaynin in xayndaab iyo weliba loo sii geliyo xagal siiro ah Somaliland, taasoo u xakamaynaysa joogitaanka Xamar oo kufday 91 ilaa iminkana aan boodhka ka soo kicin. Dadyowga kala duwan ee meesha ka hadlay mid waliba waxa uu isdul istaagay door uu sheegay inuu ka qaadanayo midnimada. Qaarkoodse waxa ay u hadlayeen si xaqiiqada ka fog, sida Jabuuti, Sacuudiga iyo Turkiga, oo markan waxaa la odhan karayeyba hadalka Barre ayaaba runta uga soo dhowaa, oo isagu waxa uu ku baraarugsan yahay inaanay jirin maanta arrimahan iyagu suuraysanayaan, taasoo ah dal aanay xukumin ciidan ahaan, dad ahaan, sharci ahaan iyo weliba sistam ahaan, foodana aanay gelin karin. Dadka meesha ka hadlay waxa ugu hadalka uguna hadal qadhaadhaa, hadalkiisuna aanu waaqaca xambaarsanayn xilligan, xildhibaanka hoos jooga Kukuyada ee Faarax Macalin, kaasoo sheegay in looga baahan yahay Soomaaliya iyo saaxiibadeeduba inay iska kaashadaan, oo ugu horreysiiyey Jabuuti, sidii ciidan abaabulan loo geyn lahaa gobolka Awdal oo diyaarada loogu rogi lahaa ciidana, sidoo kalena diriir iyo dagaal lala geli lahaa Somaliland, isagoo sheegay inay riyadaasi tahay mid lagaga guuleysan karo Somaliland iyo in buuq lagaga furo gudaha gobolka Awdal. Sidoo kalena xukuumadda Soomaaliya kahor intaanay tallaabadaa qaadin marka hore si sharciya ay u aqoonsato gobolka Awdal inuu yahay maamul. Arrimahan oo dhani waxay muujinayeen isku soo wada duubo naxa iyo cunfiga iyo nacaybka markan geeskaa ka imanayey. Dadyowga goobta ka hadlay dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland, xaqiiqdana siyaabo kala duwan ugu sii kala fogfog.